Duhur wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca 2da Noofembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo saalbo madaafiica ku riday dhanka Kuuriyada Koonfureed, Soomaali dooni kula degtay xeebaha Gariiga oo qaarkood geeriyoodeen.
Waxaa ku jira ilaa iyo 16 Soomaali ah. 16kii Soomaalida ahaana lix ka mid ah yaa haddeer la aasay, 10kii kalena weli lama aana aasin.
Kaneeca dawada maleeriyada adkaysi u yeelatay oo laga soo warinayo in lagu arkay dalka Itoobiya. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Xasan Geelle iyo Axmed Beder. Adhow Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay qodobadaasoo faahfaahsanay dhegaystayaal haynoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Siciid Anteno. Siciid.
Mahadsanid Nagaashe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u muuqda mid dib u soo noqon doona, iyadoo ku dhowaad 80% codadka la tiriyey. Xisbigiisa muxaafidka ee Likuud iyo xulufadiisa midigta fog ayaa hoggaanka u haya doorashadii shanaad ee Israa'iil 4 sano gudahood ka dhacda. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu sheegay taageerayaashiisa magaalada Qudus inuu qarka u saaran yahay guul weyn, kadib markii codbixintii la qaaday ay garabkiisa midigta ah wax yar oo diriqi ah kaga horreeyaan doorashadii guud ee dhacday shalay.
אבל דבר אחד כבר ברור, הדרך שלנו.
Hal shay ayaa horeyba u caddeed, jihada uu socdo xisbiga Likuud ayaana mar kale caddaatay. Waxaa jirta oo aan ku xusuusinayaa in 52 kursi oo qayb ka mida doorashadii hore, halka haatan aan qarka u saarannahay inaan gaarno guul weyn.
גדול מאוד.
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay dileen nin Falastiini ah oo ku sugnaa daanta galbeed ee la haysto. Waxaa la toogtay kadib markii uu gaari ku dhuftay askari. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa in ka badan 100 xabo oo madaafiic ah ku riday badda u dhow xuduud badeedka ay la wadaagto dalka Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ay jirto xiisad kacsan. Goor sii horreysay, Kuuriyada Waqooyi ayaa 10 gantaal ku riday badda u dhow Kuuriyada Koonfureed, taasoo keentay in rasaas ay ku falceliyaan maamulka Siyool. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa amar ku bixiyey in la xidho warshadda iPhone-ka ugu weyn adduunka sababo la xiriira coronavirus. Tallaabooyinka Zhengzhou ayaa waxay u badan tahay inay yareeyaan shixnadda warshadda. Kenya ayaa ciidamadeeda nabad ilaalinta u daabulaysa bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay ka caawiyaan ciidamada dowladda Congo sidii ay u xakameyn lahaayeen rabshadaha hubaysan ee dhowaanahan ay ku kacayeen kooxda fallaagada ee M23. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ka digaysa in ka badan 200,000 oo qof oo ku nool waqooyi bari dalka Nigeria inay la lagdamaan xasilinta baahiyahooda aasaasiga ah. Tani ayaa waxaa ku keentay dadkani inay kadib markii ay ka barakaceen guryahoodii, taasoo keentay kooxaha ama ay ka barakiciyeen kooxahaas ku sheegay Islaamiyiinta ee halkaasi ka dagaalamaa. Ugu dambeyn, dowladda Poland ayaa waxay xaqiijisay in ay deer silig mandiil ah ka dhisi doonto xadka ay la wadaagto gobolka Kaliningrad ee dalka Ruushka. Dowladda ayaa waxay ka walacsan tahay in Ruushka uu dadka ka soo daabulayo dalalka Bariga Dhexe, kadibna ku dhiirigelinayo inay u gudbaan Poland iyagoo ah kuwa soo galooti sharci darro ah. Intaa waxay noogu dhan warkii aan dib idinku celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Nagaashi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anteen oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatee dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, dhowr saacadood oo ay taagnayd xiisad military ayaa Kuuriyada Waqooyi ay saalbo 100 iyo dheeraad artillery ah ku riday dhanka badda ee xadka ay la leeyihiin Kuuriyada Koonfureed, Waqooyi aan idhaahdee. Dhacdadan ayaa bilaabantay mar ay Pyongyang ay ugu yaraan 10 gantaal u riday dhanka badda Koonfur Kuuriya, kadibna ay mishiinada digniinaha bixiyaa dhawaqa xooga ah bilaabeen markii ay dul marayeen gantaalahaasi jasiirad yar oo Kuuriyada Koonfureed ay gacanta ku hayso. Gantaalada midkood ayaa se dhaafay xadka badda ee u dhexeeya labada dhinac oo u gudbay dhanka Kuuriyada Koonfureed. Faarax Lamaane ayaa faahfaahintaasi inoo haya.
Labada Kuuriya waxay isweydaarsadeen sawaariikh ku dhacay mid kasta baddiisa markii ugu horraysay. Siyool ayaa aargoosiga samaysay 3 saacadood kadib markii Pyongyang ay soo riday gantaal ku dhacay meel 60 kilomitir u jirta magaalada la yidhaahdo Sokcho maanta oo Arbaco ah. Militariga Koonfurta waxa uu sheegay in tani ay tahay sharci jebin aan la aqbali karin oo lagu soo qaaday dhulkooda, iyada oo ka jawaab celinaysa.
Ayaa waxa ay riday saddex gantaal oo kuwa cirka laga soo tuuro ah ee dhulka wax ka dila, waxaana ay ku dhaceen isla masaafadii ay kuwii hore ku dhaceen oo ka baxsan khadka u dhexeeya labada dal. Agaasimaha amniga ee Kuuriyada Koonfureed Kim Sung Han ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ku baaqay in jawaab degdega la bixiyo.
윤석열 대통령은 즉시 긴급 국가안전보장회의를 소집하고
Madaxweyne Yoon Suk Yeol waxa uu isugu yeeray kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha amniga qaranka. Arrintani waxaan ku wargelinay madaxweynaha, waxa uuna amray in jawaab deg dega laga bixiyo si Kuuriyada Waqooyi ay cawaaqibka u dhadhamiso. Sidaasi daraaddeed waxay ciidamada rideen saddex gantaalaho noocyada diyaaradaha laga soo gano, dhulkana wax ka dila.
세 발을 발사하였습니다.
Talaadadii ayay ahayd markii Kuuriyada Waqooyi ay uga digtay Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka in qiimo weyn ay ugu kici doonto haddii ay sii wadaan cayaarsiiska militari ee wadajirka ay u samaynayaan oo ay u aragto in hub nukliyeer ah ay isticmaalayaan. Waqooyiga waxaa la filayaa in ay sii wadaan tijaabada hubka nukliyeerka kadib 5 sannadood oo aysan samayn, ayadoo sirdoonka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay sheegayaan in Pyongyang ay samaysay dhammaanba diyaargarowyadii ay u baahnayd. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhao Lijian oo isna shir jaraa'id qabtay waxa uu dhinacyada ka codsaday inay isxakameeyaan.
中方一直密切关注朝鲜半岛形势走向。
Shiinuhu si dhow ayuu la socdaa waxyaabaha ka soo cusboonaaday gacanka Kuuriya. Danta guud ayaa ku jirta in la dhowro nabadda iyo xasiloonida gacanka, islamarkaana waa in wadaxaajood iyo wadatashi lagu dhammeeyaa cid waliba waxa ay tabanayso. Waxaan rajaynayaa in dhinacyada ay qusayso ay u hoggaansami doonaan in loo jihaysto in xal siyaasadeed la helo, ayna yeeshaan kulan si looga hortago in xaaladda ay kasii darto.
防止事态轮番升级。
Isweydaarsiga gantaalaha ayaa waxa uu yimid iyada oo baroor diiq ay ka socoto Kuuriyada Koonfureed kadib markii horraantii toddobaadkan ay ilaa iyo 150 qof ku dhinteen isbuurasho. Sidoo kale gantaalahaas la isweydaarsaday waxaa astaan ay u yihiin in colaaddu ay halkii ugu sarraysay gaartay mar kale sanadkan gudihiisa, iyada oo markaasi isku dar 50 gantaal ay soo riday Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo uu ku jiro mid ka mid a gantaalaha baalistiga oo dul maray waddanka Jabaan. Isniintiina gujis Ameerikaanku leeyahay oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka ayaa waxa uu soo gaaray xeebaha Kuuriyada Koonfureed, iyada oo markaasi gujiskaas uu ka qayb qaadanayo dhoolatuska militari ee ay wada samaynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ee soo bilowday bishii Agoosto.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhegaystayaal, bal haddaynu wararkii kala eegnana, wararka ka imanaya dalka Gariiga ayaa tibaaxaya in shalay ilaalada xeebaha ee dalkaasi ay bilaabeen howlo samata bixin ah oo ay ku raadinayeen tahriibayaal sharci darro ah oo doonidii ay saaraayeen ay ku degtay xeebaha dalkaasi. Maalmo ka hor ayaa dooni sideed dad tahriibayaal ah oo Soomaaliya ay ku jireen iyaduna ay ku degtay xeebahaasi, waxaana la xaqiijiyey in dadkii saaraa qaarkood ay geeriyoodeen. Cabdiraxmaan Cali oo jooga dalka Gariiga ayaa Foos Ciid uga warramay arrimahaasi iyo dadkii dhintay inay Soomaaliya ku jireen iyo in kaleba.
Sebtembar horaanteedii dooni tahriibay saarnaayeen Soomaali iyo ajaanib kale ah yaa waxaa ku qallibantay xeebta dalkan Giriiga ee Matalini. Taa ciladeedana waxay ka dhacday mar alla markay doonida xeebta usoo dhowaadeen, wixii dhallinyaro ah ayaa doontii ka wada boodbooday oo ka cararay meesha, iyagoo ka baqaaya dhinaca amniga xaggiisa in la qabto. Marka wixii kaloo dumar iyo caruur kala ahaa ayaa doontii ay la qallibantay. Marka waxaa ku jira ilaa iyo 16 Soomaali ah. 16kii Soomaalida ahaana lix ka mid ah yaa haddeer la aasay, 10kii kalena weli lama aana aasin.
Sababta aan weli loo aasin dadka kale maxay tahay?
Sidaa og tahay, waddamadan Yurub qofka markuu geeriyoodo layskama aaso ilaa iyo la ogaado sababta uu u geeriyooday. Marka 16kii Soomaalida ahaa faamiladoodiyaa loo baahan yahay ama wax caddeyn ah in laga helo dukumiinta ah. Marka lix ka mid ah faamilkooda waxaa laga qaaday DNA, sidaasaa loo aasay. Kuwan 10ka ahna faamiladoodiyaa wax Soomaaliya ku maqan iyo dad kaloo aan haddeer aan imaan waya, iyagoo DNA laga qaadina lama aasi karo, walaalo.
Shil kale ayaa la sheegay in uu maanta dhacay, arrintaasi maxaad ka og tahay?
Newskan ku maqlay waxay soo qoreen in ay dooni dabeel kula kacday baddan xeebaha Giriiga. Jasiiradaha badanaa haddeer sheegayaan labadan dhibaatada ee ka dhacday ma ahan miday badanaa Soomaalida ay yimaadaan. Waxay sheegeen Evia iyo Andros, labadaa jasiiradood. Andros iyo Evia waa jasiirado ka tirsan dalkan Giriiga ah. Badanaana waxaa Dadkan tahriibayaasha Carabta u badan, Soomaalida badanaa meesha ma yimaadaan. Wax haddeer nala soo wadaagay oo Soomaali ah ma jiraan. Contactian waxaan la sameynay markaan newska aragnay qolo ajaanib ah oo markii geeri waxaa dhacdo jaaliyadda Islaamka ah dalkan Athena aan contacta la sameyno, waxay yidhaahdeen newska keliya aan haynaa, laakiin weli wax rasmi ah oo na soo gaaray ma jiraan ama cido contact nala soo samaysa. Badanaa dalkan Gariiga waxay ka soo galaan dadkan tahriibka ah dalkan Turkiga, qaybna waxay soo maraan dhanka badda ah, qaybna waxay soo maraan dhanka dhulka ah. Marka badanaa waxa soo badbaado ama shilalkoodu yaryahay waa kuwan dhulka soo mara, ma garata, waa iyagoo raba inay dhinaca kale Yurubta kale kaga sii gudbaan badankood, laakiin markay jasiiradaha yimaadaan badankood waxay halkan ka qaataan deganaansha waddanka Gariiga.
Marka Gariiga ay soo galaan ay idinkugu yimaadaan, maxay idinla wadaagaan oo marxalado ah oo ay soo mareen?
Badanaa dadkan jasiiradaha ka soo dego ee doomanka soo raaco waxaa qaabilaan dalkan dowladda Gariiga marka hore qaabisho oo dhinaca amniga ah, kadibna waxay u wareejiyaan xafiiska asylumka ama UNHCR si processkooda usii dhammaystirtaan, iyagoo habeesan oo fara laga dhigtay oo sharciyadooda iyo waxooda soo qaataan, sidaasay usoo baxaan. Wixii xaalad serious ah ama bukaano ah ama dhibaatooyin kale ama under age ahna waxay usoo transfereeyaan wadankan caasimada dalkan Gariiga, Athens. Marka sidaasay u process gareeyaan, laakiin dadkan kale dhulka soo mara ee halkan lugta kusoo galo kuwa weeye qaarkoodna halkan iska dhiibaan, qaarkoodna inay halkan kaga sii gudbaan wadankan waddamada kale oo Yurub ay xaawilaan ama isku dayaawalaan, ma garan.
Fariimaha doomaha qallibmay ee isa soo taraya, ma jira olole Giriiga gudihiisa ka socda oo lagu doonayo in dadka hadda kadib soo baxaya lagu joojiyo?
Waa saad og tahay, dadkan badanaa dalkan Gariiga mar hore ayay joojiyeen in dadkan soo galootiga ah sida sharci darada u soo galayaan. Marka sidaa ay tahayna ma istaagayaan, dadkan way iska soo qulqulayaan oo xaggaasi ka soo baxayaan si ay u helaan waddamada Yurubta magangalya doon ay doonayaan, ma garan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali oo Foosciid uga warramayey dad Soomaali ah oo ku dhintay maalmo hore ka hor dalka Giriiga oo ay dooni kula degtay oo halkaasi haatan lagu aasay. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana walaanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacada Afrikada Bari haatan waxay tilmaamaysaa 2:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana war Afrika iyo caafimaadka ku saabsan baan idin haynaaye. Saynisyahanada ayaa waxay sheegayaan in la ogaaday oo ay heleen nooc ka mid ah kaneecada gudbisa cudurka malaariyada oo ku badan qaaradaha Aasiya iyo Afrika oo cudurkaasi faafisa. Hase yeeshee sida ay ogaadeen saynisyahanadaasi haatan ay ogaadeen in ay adkaysi u yeelatay dawooyinkii lagula tacaali jiray malaariyada oo aanay haatan dawooyinkaasi waxba ka qaadayn oo ay cudurkiina uu sidaasi ku fidayo. Dalalka Afrika ama qaaradda Afrika baan idhaahdee ayaa dhimashada ugu badan ee ay dadku ku dhintaan cudurka malaariyadu ay ka dhacdaa qaaraddaasi, waxaana haatan la sheegayaa in cudurkaasi uu aad ugu fido meelaha miyada ah ama dacwiyadaha ah ee inta badan aanay ku jirin adeegyada caafimaad. Xasan Cali Geele oo warka dhinacaasi ay saynisyahanadaasi soo saareen ii soo mariyey ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya oo faahfaahinta warkaasi inoo haya. Xasan.
Maxamed, cilmi baarayaashu waxa ay sheegayaan in ay hayaan cadeymo cusub oo muujinaya in nooc ka mid ah kaneecada faafisa cudurka duumada oo ka timid qaaradda Aasiya ay haatan ku faafayso qaaradda Afrika, gacantaasi oo ay khatar gaar ah ku keeni karayso tobanaan milyan oo qof oo degan magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Afrika. Afrika waxaa laga diiwaan geliyey sanadkii 2020-kii in ka badan 95% dhimashada uu sababay cudurka duumada oo ay u dhinteen 627,000 oo qof dunida oo dhan. Tiradaasi 95 ka mid ah waxay ahaayeen qaaradda Afrika ama 95% yidhaahdo. Waxaa haatan sheegaya in kaneecada sida badan ee Afrika joogtay ay markii hore u badnayd dhulka miyiga fogfog oo ay tuulooyinka iyo meelaha miyiga laga heli jiray kaneecadaasi, balse haatan waxay sheegayaan in nooca cusub ee laga helay ay ahayd nooc markii horeba lagu ogaa wadamada Hindiya iyo Iiraan, haatanna ay ku faafayso qaaradda Afrika. Halista ugu weyn waxay tahay, ogaanada Axmedow, in noocan ka mid ah kaneecadu ay ku noolaan karayso biyaha caadi sida barkadaha oo kale ama meelaha kale ee kaydka ee Afrika ay dadku biyuhu isticmaalaan, xitaa xilliyada ay abaarta jirto ee roobabka aysan jirin. Afrika inta badan dhulka miyiga oo ay kaneecada ku jirto, xilliyada roobka barwaaqada ayay kaneecada baxdaan. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata inay khatar.
Noocani kaneecada uu si weyn ugu faafayo qaaradda Afrika. Haddii ku faafaan in ka badan baa layidhi 126 milyan oo qof oo ku nool 44 magaalo oo waaweyn oo Afrika ku yaalla ay halis ugu jiraan inay ku faafo cudurka duumada oo dhibaato ugu keento. Qaaradda Afrika waddanka ugu horreeyey sida uu warbixintan ku sheegay ama cilmi baarisan dalka Jabuuti ayaa ugu horreeyey oo lagu arkay cudurka sanadkii 2012-kii. Xilligaasi waxaa la sheegay in Jabuuti ay ku dhoweyd in laga ciribtiro cudurka duumada, hase yeeshee 27 xaaladood ayaa isla markiiba soo baxay. Markii ay xaaladahaasi soo baxeen, waxaa baaritaano la sameeyey oo waxaa lagu ogaaday in ay tahay ama dadkaasi ay la xanuunsan yihiin cudurkaasi ay faafiso noocan kaneecada cusub. Hase yeeshee waxaa jirtay baa layidhi in tiradu ay marba sii taraysay, sii taraysay, oo sida ay sheegayso hay'adda caafimaadka qaabilsan Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo WHO, Jabuuti xilligaasi oo baaritaanka la sameynayay waxay gaarsiisneyn baa layidhi dadka cudurka duumadu soo ritay 73,000 oo qof. Warbixinta marka shalay soo baxday, cilmi-baarayaashu waxay leeyihiin sidoo kale horaantii sanadkan ayaa Itoobiya waxaa laga helay isla nooc ka mid ah kaneecadaasi iyo cudurka ay faafiso oo ah duumada. Magaalada Dirdhaba ayaa ka mid ah meesha laga helay. Dirdhabana waxay marin u tahay Ethiopia markii loo socday Addis Ababa. Sidaas haatan ku dhawaad 205 qof ayay soo ritay cudurkaasi malaariyada ama duumada, gaar ahaana waxaa la ogaaday in ay Itoobiya ay keentay duumadii laga jirtay Itoobiya iyo Suudaan. Soomaaliya ayaa sidoo kale haatan Ethiopia iyadana laga helay. Marka baaritaano ayaa socdo, waxaana soo baxayo meelo badan oo baaritaano ay ku samaynayaan khubarada, gaar ahaan Nigeria oo kale, oo ay ka baarayaan. Waxaa jirta in Suudaan lagu arkay cudurka isagana noocaas ka mid ah kaneecada. Marka cabsida ugu weyn waxaa weeyaan qaaradda Afrika meelo badan oo u badan dhul engegan oo noloshu ay ku yar yihiin in kaneecadaas ay ku faafi karto, dadkuna dee xaaladooda ay iska liidato ama caafimaadkooda halista ay noloshooda sidaas u geli karayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Cali Beele oo wararkaasi inoo soo koobiyey. Dhegeystayaal, balhaatana aynu eegno wararka kale iyo Axmed Keye. Kenya ayaa qaybtii ugu horreysay ee ciidamo nabad ilaalin ah oo gobolka ka socda oo dalkeedu leeyahay ku diraysa dhanka bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweyne William Ruto ayaa maanta oo Arbaca ah subaxnimadii waxa uu goobjoog ka ahaa guutadii u horreysay ee ciidamada dalkiisa ee u dhaqaaqay dalkaas DR Congo oo halkaasi isagoo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta gobolka tegaya. Axmed Beder ayaa wararkaasi ku hayo haatan la fadhiya.
Axmed Nagaashow, ciidamada Kenya waxay qayb ka yihiin ciidamada Bariga Afrika ee markaasi dowladda dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ka caawinaya dadaalka ay ku jirto sidii ay u adkaan lahayd jabhadda markaasi ka dagaalanta. Ciidamada Kenya ayaa horeyba waxaa markaasi qayb ka mid ah ay ilaa iyo bishii Sebtembar ku sugnaayeen dalkaasi Congo, kuwaas ay ciidamadaas waxay diyaarinayeen waxyaabaha tasiilaadka loo baahan yahay iyo qaabka u howlgeli lahaayeen ciidamada Kenya marka halkaasi si rasmi ah loo geeyo. Dalalka Bariga Afrika ayaa, Axmedow, waxa ay ku heshiiyeen horaantii sanadkan in ciidamo loo daadgurayo dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ciidamadaasi oo markaasi dowladda ka caawin doona sidii ay ula dagaalami lahayd M23, mucaaradka markaasi ama jabhadda mucaaradka M23. Ciidamada Kenya ee lagu wado in ay gaaraan dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa, Axmed, shaqada ugu horeysa ay qabanaya waxay noqon doontaa inay gacanta ku dhigaan magaalada xuduudda ku taalla ee Bunagana oo ay mucaaradka M23 ay iyagu markaasi la wareegeen bishii Juun ee aan soo dhaafnay. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa, Axmed, waxa ay si joogta ugu eedeynaysay dalka Rwanda in uu markaasi taageero jabhadani M23 oo ay jabhad markaasi ka dagaalanta. Xukuumadda Kigali waa ay beenisay eedeyntaasi ay soo jeediyeen ama u jeedisay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa ay muddooyinka ugu dambeeyay, Axmed, oo dagaal kula jireen mucaaradka M23 ee markaasi iyagu ah mucaarad ka soo horjeeda dowladda. Waxaa sidoo kale jirta in ciidamada Kenya iyo ciidamada Bariga Afrika iminka la tijaabin doono in ay awood u leeyihiin in ay nabad ku soo dabaalaan dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kenya maaha markii ugu horreysay, Axmedow, oo ay ciidamo u dirto Congo, balse markii hore waxay ciidamadeeda qayb ka ahaayeen kuwa Qaramada Midoobay, balse hadda ciidamadeeda waxa ay markaasi qayb ka yihiin waddamada Bariga Afrika dadaalka ay ku doonayaan in ay nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaan dalkaasi Congo, xukuumadda Congona ay markaasi ka caawiyaan sidii ay uga adkaan lahayd mucaaradka loo yaqaano.
Yahay Axmed Beder oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Barnaamijka tabinta tooska Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Fulham. City waa kooxda horyaalka difaacanaysa, kaalinta labaad ayayna ku jirtaa xilligan. Fulham oo ka mid ah kooxaha xilli ciyaareedkan uun soo dallacay ayaa bandhig fiican ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, ayadoo ku jirta kaalinta toddobaad. Lagu soo biiro tabinta tooska oo bilaaban doonta 5:45 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu eegno wararkii ciyaarahana, waxaa ugu dooroon in kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalku laga yaabo in ay lacagtii ugu badnayd ee naadi Ingiriisku ciyaartoy kugala soo wareego ama uu ku bixiyaba ay ku doonayso inay ku bixiso ciyaartoygeeda reer England ee khadka dhexe uga ciyaara leedahay Jude Bellingham, oo ay ku doonayso 130 milyan oo giniga istarliinka ah. Ciyaartoygaasi oo ay tartan ugu jiraan kooxaha Ingiriiska ee Manchester United, Chelsea iyo weliba kooxda Liverpool. Goolhayaha u dhashay dalka Spain ee David de Gea ayaa isaguna waxa wararku sheegayaan inuu aqbalay in mushaharkiisa wax laga dhimo wiigii uu qaato haddii si uu sii joogo oo uu kooxda ku lahaado kooxda Manchester United oo doonaysa in ay qandaraaskiisa usii kordhiso ay muddo kale ugu darto. Chelsea ayaa iyaduna waxa ay xiiseynaysaa inay la soo wareegto ciyaartoyga reer Faransiis ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Juventus marka la gaadho bisha January. Haatana
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinay anigoo ah Caashe Saciid Xasan iyo Faysal Bashaar Abuukar.
Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Cumar Aadan oo joogo Beljimka. Waxaa uu baafinayaa Safiye Maxamed Cabdi. Waxaa ugu hordameysay ayuu ku sugan Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Safiye Maxamed Cabdi ama ay jirto garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cumar Aadan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Cabdi Cusmaan Ducaale Siyaad oo jooga Guriceel wuxuu baafinayaa Maxamed Cusmaan Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cusmaan Ducaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Guriceel. Cabdi Cusmaan Maxamed oo joogo Muqdisho waxa uu baafinayaa Nimco Maxamed Cabdille. Waxaa ugu hordameysay iyadoo ku sugan Imaaraadka sanadkii 1991-dii. Haddaba haddii ay maqlayso Nimco Maxamed Cabdille ama ay jirto garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cusmaan Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cabdi Saciid Maxamed oo joogo Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Cabdigaab Saciid Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdigaab Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Saciid Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdi Saciid Cumar oo joogo Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale ah Faadimo Saciid Cumar iyo Maahir Saciid Cumar. Waxaa ugu hordameysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ay maqlayaan Faadimo Saciid Cumar iyo Maahir Saciid Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Saciid Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sweden.
Cabdi Saciid Cumar oo joogo dalka Sweden waxaa markale baafinayaa Maariya Saciid Cumar iyo Maxamed Saciid Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maariya Saciid iyo Maxamed Saciid ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Saciid Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Sweden.
Cabdi Saciid Cumar oo joogo Sweden waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Mumtaaz Saciid Cumar iyo Cumar Saciid Cumar. Waxaa ugu hordameysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ay maqlayaan Mumtaaz iyo Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Saciid Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sweden.
Cabdi Saciid Cumar waxaa mar kale baafinayaa Zahra Saciid Cumar iyo Zaynab Sidow Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Saciid Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Sweden.
Cabdi Saalax Sire oo joogo Qardho waxa uu baafinayaa Axmed Saalax Sire. Waxaa ugu hordameysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uu maqlayo Axmed Saalax Sire ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Saalax Sire, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Cabdishukri Cali Xamaadi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Farduuso Cali Xamaadi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuso Cali ama ay jirto cid garanaysa, Fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdishukri Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Yaxya Isaaq oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Zaynab Yaxya Isaaq. Waxaa ugu dambeysay iyadoo ku sugan Italy sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Zaynab Yaxya Isaaq ama ay jirto ay garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Yaxya Isaaq, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Yuusuf Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Cali. Waxaa ugu dambeysay isagoo ku sugan Uganda 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Cali amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Yuusuf Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Yuusuf Cawaale oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Ifrax Cabdullaahi Salaam. Waxaa ugu wardameysay iyadoo ku sugan Imaaraadka sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Ifrax Cabdullaahi Salaam ama ay jirto ay garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Yuusuf Cawaale, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdiyo Ibraahim Cali oo joogta Addis Ababa waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim Cali amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Ibraahim Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Cabdicasiis Cabdullaahi Yuusuf oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ugu wardameysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii uu maqlay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Yuusuf ama ay jirto ay garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Cabdullaahi Yuusuf, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdicasiis Cabdirasaaq Xasan oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Xamse Cabdirasaaq Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Brazil 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Cabdirasaaq amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Cabdirasaaq Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdicasiis Cabdisalaan Yunis oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Cabdisalaan Yunis. Waxaa ugu wardameysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uu maqlay Cabdiqaadir Cabdisalaan Yunis ama ay jirto ay garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Cabdisalaan Yunis, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdicasiis Axmed Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Axmed Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Yuusuf amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Cali Hilaal oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa dadka kale ah Alqays Cabdicasiis iyo Rashiid Cabdilcasiis. Waxaa ugu wardameysay iyagoo ku sugan Imaaraadka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ay maqlayaan Alqays Cabdicasiis iyo Rashiid Cabdilcasiis ama ay jirto ay garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdicasiis Cali Hilaal, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Cali Hiraab oo jooga Baardheere wuxuu mar kale baafinayaa Maryan Cabdicasiis Cali Hiraab. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Imaaraadka 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdicasiis amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdicasiis Cali Hiraab, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Faarax Aadan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faarax Aadan Cusmaan. Waxaa ugu wardameysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uu maqlayo Faarax Aadan Cusmaan ama ay jirto ay garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Faarax Aadan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo jooga Dhuusamareeb wuxuu baafinayaa Maxamed Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadkan. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Macalin Aadan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdicasiis Jacfar Barre oo jooga Cawada waxa uu baafinayaa Farxiyo Jacfar Barre. Waxaa ugu wardameysay iyadoo ku sugan Turkiga sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ay maqlayso Farxiyo Jacfar Barre ama ay jirto ay garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdicasiis Jacfar Barre, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo jooga Soomaaliya. Waxa uu baafinayaa Maxamed Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla Soomaaliya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya. Baafintii maanta waa naga intaa.
Idaacaddii duhurnimona waa naga intaasay 5ta galabnimo ka hor sidaas iyo nabadgelyo.